نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa Ilaahay mahadii. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa isimadii inooga yimi gobolka Sool oo ilaa xalay, sidii lainoo sheegay, ku soo jiray indhaindhayna ay degaanka ilaa, ma garanaysayay, ay ku soo gaadheen Buuhoodle, oo hadda ay taagan yihiin tuuladii Shangalle, taasoo muhiimadda ugu weyn ee aynu filaynay ee ay ahayd inay maaragtay arrimaha socda iyo halganka aynu ku jirno in dhammaan degaamadeennii SSC in la maro, ayada oo la doonayo maaragtay in hawlihii aynu ku jirnay muddada 6da bilooda sidii, ma garanaysayay, loo sii dardargelin lahaa, waayo halgankii weli ma dhammaan. Inkastoo guulo badan laga gaadhay, haddana waxa weeyaan dee waad ogtihiinoo waa inoo socdaa.
Raxiim. Galabta oo aan joogno gobolka Cayn, waxaan soo dhowaynaynaa isimadii dhaqanka ee gobollada SSC qayb ka mida. Isima, soo dhowaada, gurigiinni ku soo dhowaada, dadkiinni iyo dalkiinnii ku soo dhowaada. Soo dhowaada isimo, waa idin jecel lahay, waa idin sugaynay. Waxaad doonaysaanba waad naga helaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin soo dhoweynta. Annagoo kormeer baanu ahayn, dhul badan baanu marnay, xog raadis iyo kormeer baanu ku maraynay dhulka. Meelo badan baana nalagu soo dhoweeyey ama dad badan baanu soo aragnay. Idinkana si gaaraan isu arki doonnaa haddii Alla idmo, oo shir gaaraynu yeelan doonnaa idanka Ilaahay. Waxaan idiin rajaynaynaa khayr iyo nabadgelyo iyo amni ammaanaan idiin rajaynaynaa insha Allah. Aad baan ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Asalaamu calaykum.